Caddayn mowqifka beesha Baadicadde iyo joojin wada shaqaynta kala dhexaysay madaxweynaha Hirshabeelle. Shirweynaha wadatashiga beesha Baadicadde oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo qurbajoogta beesha oo ka dhacay Hotel SYL 4 Agoosto 2017. Waxa ay isla garteen kadib markaan aragnay nambar 1, hamiga shacabka deegaanada Hirshabeelle ee ku wada noolaanshaha nabad iyo gaaritaanka dowladnimo ku salaysan daadejinta maamulka saldhigna u tahay dib u heshiisiin iyo cadaalad. Nambar 2, nidaamka hadda uu ku socdo maamulka Hirshabeelle oo aan ku tixgelinin cadaaladda iyo saami qaybsiga beelaha degan deegaanada Hirshabeelle oo ay si weyn uga muuqato sadbursi loo samaynayo beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu si aan mas'uuliyad ku jirin ugu takrifalaa awoodda dowladda. Nambar 3, maamulka Hirshabeelle oo aan wax horumar ah ka samaynin dhismaha dowladnimada maadaama uusan madaxweynuhu ku sugnayn caasimadda iyo maqnaanshaha hannaan wadatashi iyo tixgelin oo cadaaladda beelaha kala duwan ee deegaanada Hirshabeelle. Nambar 4, kadib markaan aragnay in nidaamka cadaalad darrada ah ee ay wax ku socdaan inay keeni karto is-aaminaad darro iyo dib u soo noolaanshaha colaadihii sokeeye ee gobollada ka jiray. Beesha Baadicadde oo ka walaacsan dhaqamada soo noqnoqday ee madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo aan ka turjumaynin higsiga shacabka Hirshabeelle waxa ay soo jeedinayaan. Nambar 1, in aysan suurtageli karin in shacabka deegaanada Hirshabeelle ay raalli ka noqdaan sadbursiga, cadaalad darrada iyo iska horkeenidda shacabka deegaanka. Nambar 2, waxaan ka digaynaa in dagaallo sokeeyo ka dilaacaan Hiiraan oo uu mas'uul ka yahay Cali Cabdulaahi Cosoble iyo maamulka sida qaldan ee cadaalad darrada ku jirta loo soo magacaabay. Nambar 3, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beelaha deegaanada Hirshabeelle ay ka qaataan go'aan midaysan dhaqamadan ka soo horjeeda rabitaankooda iyo nabadda deegaanada Hirshabeelle. Nambar 4, in xubnaha Baarlamaanka Hirshabeelle ay qaataan kaalintooda isla xisaabtanka ayna hor istaagaan dhaqamadan wax u dhimi kara nabadgelyada iyo xasiloonida Hirshabeelle. Nambar 5, dowladda federaalka, shacabka Hirshabeelle iyo beesha caalamka waxaan ku wargelinaynaa in Cali Cabdulaahi Cosoble mas'uuliyaddeeda uu qaadi doono haddii uu dhiig ku daato maamulada qaldan ee uu Hirshabeelle ka magacaabay. Beeshu waxa ay joojinaysaa dhammaan wixii wada shaqayn ah oo ay la lahayd maamulka Hirshabeelle inta laga xalinayo tabashooyinka beesha. Waa bilaahi towfiiq. Bismillah. Waxaan rabaa inaan waxyar ku daro. Anigu go'aan geesinimada anaa qaatay. Qofkuna markuu dab ninkii ku doorsadaa dambasiisa ka cararaa, dhib ninkii soo arkaa wax ka dhihi karaa. Anigu anaa baxay, Beledweynaan tegey, 2 habeenaan soo joogay 2 maalmood. Xitaa waxaa adkaatay in Cali Cabdullaahi anoo wasiira xildhibaan ah inaan la kulmo, aaday u adkaatay. Isagoo markaa diidan waxa meesha ka socda inaan faragelin ku sameeyo oo aan wax ka bedelo, isagoo diidan si ay tiisa ugu dhaqan gasho albaabadu xirtay. Marka yaysan layaab idinku noqonin isagoo wasiir u ah haddana meesha ka hadlaayo. Tan beesha igala weyn aniga Cali Cabdullaahi xumaantiisa iyo samaantiisa. Waa billahi tawfiiq.
Ujeedka shirkan wuxuu yahay waa arrin nin la yidhaahdo Cali Cabdulaahi Cosoble. Aniga shakhsiyan kuma ixtiraamayo taytalkiisa madaxweynenimo oo loo igmaday, kuma ixtiraamayo. Maxaa jiro ninka markuu ku ixtiraamaa la ixtiraama. Waxaan leeyahay waxa uu dhisay waa baadil. Waxaan ka shaqaynaynaana oon u taagannahay maanta, Cali Cabdulaahiyow, waxaad gashay kala qoqob.
Waxaad isu beddeshay hogaamiye kooxeed, hogaamiye qabiil. Sidaas darteed waxaan kuu caddaynayaa in maamulkaaga aanan la shaqayn doonin annagoo wada jiro, maadaama aad ka baxday caqdigii iyo heshiiskii la galay. Sababtii aan kuu doorannay dib u heshiisiin iyo wanaag inaad ka shaqayso ood isu keento bulshooyinka labada gobol ayay ahayd. Waad ka baxday ballantii. Haddee ballan ninkii buriye ma filayo in annaga aan wax u fulinno, waxa uu rabana uu naga samaysto ma dhacayso. Sidaas darteed beesha Baadicadde een matalno dhammaan siyaasiyiinta halkan isugu timid ee wasiirka hogaaminayo, dhaqankeennii, dhallinyaradeenni, gabdhaheennii, waxaan si cad u caddaynaynaa ugana digaynaa bulshada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ku nool een matalno, wax canshuura oo ay siin karaan Cali Cabdulaahi maamulkiisa ma jirto. Wada shaqayn dhow ay la yeelan karaan ma jirto. Waxa uu u taagan yahay waa isku dirka beelaha ka soo jeeda labada gobol, dan kale uu leeyahay ma jirto. Dee nin tiisa gabay annaganama adeegsanayo, tiisuu gabay tiisa daryeelaa mid kale ku daraa layidhi. Cali Cabdulaahi waxuu qaadi karaa ma jirto, mas-uuliyaduu qaadi karaa ma jirto. Waxaana ku fadhiisinaynaa kursi la eg asaga. Kursigaan ma qaadi kara Cali Cabdulaahi, wuu ka soo bixi waaya waajibkiisa. Sidaas darteed waxaan u celinaynaa kursi la eg, rag mas-uuliyadaas qaadi karaan keenaynaa. Waxaan leeyahay oon rabaa inaan idinkaga mahad celiyo kasoo qaybgalkaa kasoo qayb gasheen iyo sida aad meesha u soo buuxiseen. Waxaan leeyahay oo kale, ka raalli ahaada khudbadihii aad rabteen iyo soo dhoweyntii aad rabteen. Waan ognahay inaad xamaasadaysan tihiin, waan ognahay inaad rabtaan qof walboo beesha ah ama yimid dadkii uu matalayey ama uu afkii reerka annaga ku hadlayno. Lama wada hadli karo, siyaasiyiin badanaa joogto. Sidaas darteed waxaan idin leenahay ka raalli ahaada inaanad codkiinna halkan ka jeedin karin. Adinkiiyo miidiya isku hari doono wixii aad rabtaan u sheega, laakiin waxaan isku ognahay lagama bixi karo. War murtiyeedna waa geli doonaa insha Allah. Go'aankii beesha oo cad oo la soo diyaariyey saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay shirarkii socday ka soo baxay halkana laga akhrin doonaa, waana ku qanci doontaan insha Allah. Waxaan idinka rabnaa oo keliya waxa waaye sidaad u dhan tihiin dal iyo dibad, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, annagu maamulkaas maamul Soomaaliyeed oo aan ka qayb qaadannay oo wax ka dhisnu ahaa, si qurux badanna aan uga qayb qaadannay. Sorry, si qurux badanna aan uga qayb qaadannay. Ma rabna annaga inay dhibaato gaarto. Maamulku waana wada khuseeyaa, jiritaankeenna iyo maxaa la horumarkeenna wuxuu ku xidhan yahay wada shaqayn iyo wanaag. Sidaas darteed waxa aan halkan u taagannahay waa qaadaca Cali Cabdulaahi iyo riditaankiisa. Waxaana idiin xaqiijinayaa dhammaan reer Hirshabeelle, cid kastoo ay tahay, maamulka Cali Cabdulaahi inuu fashilmay, in la ogol yahay, lana ridi doono, si wada jirana loo ridi doono. Intaas inaad ku seexataan. Inta keliyaan u taagannahayna ay tahay ilaa Cali Cabdulaahi kursi laag lagu fadhiisiiyo inaan abaabulkan wado. Waxaan aad idinkuu dhiirigelinaya, waa xamaasadaysnahay, ma raba inaan xuduudda ka baxo. Kelmadihii o dhan waxay ku kooban yihiin warqad A4 ah iyo go'aankii reerka. Waxaan idin leenahay annagu dulmina ma samayno, dulmina ma qaadano. Bulshada nala degan nabada inagu yaqaanaan, wanaag iyo horumar iyo maxaa la yidhahdaa deris jacayl ay nagu yaqaanaan. Haddee Cali Cabdullaahi wuxuu samaynaya ku celcelin maayo, aad iyo aadaan uga xumahay wuxuu sameeyey, waana wax shame ku ah isaga, aad foolxumo ugu ah shakhsiyan. Cid la qabtaana ma jirto. Ree Hiiraan waa waraystay, bah iyo boqorkoodaan waraystay.
Reerka uu ka soo jeedaan waraystay, siyaasiyiintoodaan waraystay, raalli kama aha waxa uu sameeyey Cali Cabdullaahi. Waa ku keligiis, cid ku difaacaysana ma jirto. He has to go, waa inuu tagaa Cali Cabdullahi, waa inuu tagaa. Waxaan idin leeyahay waa ku dheeraaday, raalli ahaada, dhowr daqiiqay ahayd wixii aan rabay inaan hadlo, aadaan ugu fogaaday. Waxaan isku ognahay ilaa Cali Cabdullaahi salka dhulka loo dhigay inaan lala shaqaynin maamulka xaaraanta ah oo uu matalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.